Gobolka Tigray ayay mar kale ka taagan tahay colaad aad u adag, iyagoo xogaga halkaasi isku haya ay mar kale hanjabaado aad u culus hawada isu mariyeen, waa dowladda federaalka ee Itoobiya iyo xogaga TPLF ee fadhiisinkoodu yahay magaalada Makele, caasimada gobolka Tigrayga. Xogaga dowladda Itoobiya ayaa sheegay inay tallaabo ka qaadi doonaan magaalada Makele ee caasimada gobolka Tigrayga. Ciidamada dowladda Itoobiyana ay si weyn iskugu diyaariyeen inay tallaabo milatari ay ku galayaan magaaladaasi ay diyaariyeen, iyadoo dowladda Itoobiya maalmihii lasoo dhaafayba ay waday abaabulkii abid ugu cuslaa oo ay ku doonayso guud ahaanba inay caasimada gobolka Tigrayga gacanta ku dhigto. Hase yeeshee, xogaga Tigray ee fadhiisinkoodu yahay magaaladaasi ayaa ku baaqay inayna ciidamada Itoobiya marnana ay suurtagal ahayn inay soo galaan magaaladaasi ama guud ahaanba ay usoo ruqaansadaan dhanka caasimada Tigray, iyadoo laga baqaya mar kale inuu dagaal culus halkaasi ka qarxo. Xogaga Tigray ayaa uga digay ciidamada dowladda Itoobiya inay isku dayaan tallaabo sharci darro ah oo ay ku aadayaan dhanka caasimada, iyadoo xogaga Tigray ee hubka aadka u culus sida ay dhufaysyo waaweyn ka qoteen deegaanada ku hareereysan caasimada Tigray, aynana wacad ku mareen hadday ciidamada dowladda Itoobiya ay isku dayaan inay soo aadaan dhanka caasimada inay gebi ahaanba soo afjari doonaan. Xogaga Tigray iyo dowladda Itoobiya ayaa si weyn mar kale usii kala fogaanaya, iyadoo laga arkayo hub uruursiga aadka u ballaadhan ay xoogagu sameynayaan iyo diyaargarowga aadka u ballaadhan ee labada dhinac, waa ciidamada Tigray iyo ciidanka milatariga Itoobiya oo fadhiisimo waaweyn ku leh deegaano aad u tiro badanna gacanta ku haya. Hase yeeshee, dhowaan ayay dowladda Itoobiya ku tilmaantay maamulka Tigray ee magaalada Makele ee caasimada gobolka Tigray inay sharci darro ku joogaan deegaanadaasi ama caasimada gobolka Tigray. Xogaga TPLF ay qas iyo lab ka wadaan iyo barakicin iyo askarayn aad u tiro badan oo Tigray mar kale ku diyaar garoobayaan. Ciidamada dowladda Itoobiya ayaa sheegay inay la wareegayaan maamulka caasimada iyo guud ahaanba amniga caasimada, lana yarayn doono dhaqdhaqaaqyada TPLF ama ay sameynayaan ciidamada Tigray. Colaadda ayaa saacadihii lasoo dhaafay si weyn looga dareemaya, iyadoo TPLF ay sameynayso gurmad ciidan oo aad u ballaaran ay kusoo xoojinayso deegaanada ku dhadhow caasimada ama deegaanada ay isku hor fadhiyaan, waa dagaalyahanada TPLF iyo ciidamada dowladda Itoobiya ee isku dayaya inay ruqaansadaan, iyadoo si weyn isha loogu hayo goobahan ay sida weyn dhaqdhaqaaqyadu uga socdaan. Tigrayna ay sheegeen inay iska difaaci doonaan cid kastoo isku dayda si sharci darra ama si hordhaca heshiiskii TPLF iyo dowladda Itoobiya dhex maraya oo weli waxba ka dhaqangalin, hubka dhigisna aan la sameynin, dowladuna in tallaabo hor u qaadin, TPLF-na in tallaabo hor u qaadin, inaynay jirin cid kusoo dhaqaaqi karta caasimada ama guud ahaanba soo gali karta caasimada Tigray. Sidoo kale, dagaalo culus ayaa weli ka soconaya gobolka Oromiya oo u dhexeeya ciidamada dowladda Itoobiya iyo ciidamada xoreynta shacabka Oromiya oo qaadaya weeraradii abid ugu cuslaa. Ciidamada jamhadda OLF ee ka dhadhaaqa gobolka Oromiya ayaa qabsaday, baa layidhi, magaalooyin waaweyn oo deegaanka Oromada, iyadoo maalmihii lasoo dhaafayba ay dhacayeen dagaalo aada u culus oo faraha lagaga gubtay oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo dagaalyahanada OLF. OLF ayaa baahisay muuqaalo cadaynaya dagaalada culus ee ka soconaya gobolkaasi iyo dhibaatada iyo barakaca xasuuqa ka taagan gobolkaasi, iyadoo dowladda Itoobiya lagu eedeeyay inayna dhag jalaq u siinaynin dadka rayidka ee ku tabaalaysan goobaha sida weyn loogu barakacayo iyo dagaalada culus ee u dhexeeya ciidamadooda iyo dagaalyahanada OLF. Xogaga OLF ayaa sheegay inayna marnana dagaal ka hakin doonin ilaa ay dowladda Itoobiya ay kusoo laabato miiska wadahadalka ama wadaxaajoodka lagu soo afjarayo colaada gobolka Oromiya ee sida weyn uga socdaan dagaalada aadka u culus ee u dhexeeya jamhadaha aadka u tirada badan ee iskaabaya iyo ciidamada dowladda oo qaadaya weeraradii abid ugu cusla oo ceriya dhula oy ku doonayaan gebi ahaanba inay jamhadahaasi kaga takhalusaan. Xogaga mucaaradka ee Oromada ee u horeeyaan Bekele Gerba iyo Jawhar Muxamed Ayaa ugu baaqay dowladda Itoobiya in ay garwaaqsato awoodda ay leedahay jamhadda OLF, OLFna miiska wadahadalku keliya lagu qancin karo, marnana ciidamada dowladda Itoobiya ayna awood u lahayn ay kusoo afjaraan OLF, OLFna ay taageero ka haysato ugu yaraan dad lagu qiyaasay 40 milyan inay madaxa gelinayaan oo ku nool gobolkaasi, guud ahaana ay intooda badan taabacsan yihiin dagaalada culus ee ka soconaya gobolka Oromiya, inay jamhaddu ay guulo waaweyn kasoo hoyn karto, iyadoo ciidamada jamhadda ay saldhigyo waaweyn ku leeyihiin gobolkaasi, deegaano aada u tiro badan ay ku tababaraan ama ay kusoo carbiyaan dagaalyahanno aada u tiro badan oo ka tirsan ciidamada Oromiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa qoraal xafiiskiisa ka soo baxay lagu sheegay inuu ra-iisul wasaaruhu diyaarinayo inuu isbedelo aada u ballaadhan ku sameeyo maamulka xisbiga Barwaaqo ee talada haya dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya xafiiskiisa ayaa laga soo xigtay inuu ra-iisul wasaaruhu qorsheynayo inuu guud ahaanba madaxda maamul deegaanada dowlad goboleedyada dalka Itoobiya ama xogaga talada haya ee deegaanadaasi ka taliya inay guud ahaanba isbedel weyn lagu sameynayo. Madaxweynuhuna uu sheegay in loo baahan yahay wejiyo cusub. Waa madaxweynaha Barwaaqa ahna ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, Doctor Abiy Axmed. Doctor Abiy Axmed ayaa sheegay in loo baahan yahay wejiyo cusub, madaxda maamul deegaanadana guud ahaanba la bedeli doono, iyadoo la sheegay xafiiska ra-iisul wasaaraha in laga dareemayo dhaqdhaqaaqyo ka soconaya siyaasadeed oo halkaasi iyo shakhsiyaadka u hanqaal taagaya inay noqdaan guuleystayaasha kasoo hormuuqda madaxda sarsare ee dhowaan la magacaabi doono, iyadoo ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu wacad ku maray inuu tallaabo culus ka qaadi doono saraakiil sarsare oo ka tirsan xisbigiisa talada haye Barwaaqo. Ciidamada dowladda Soomaaliya ee howlgallada aadka u ballaadhan ka wada koonfurta Soomaaliya ayaa gulihii abid ugu cuslaa ka gaadhay dagaalada ay kula jiraan xogaga argagixisada. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa Al-Shabaab ka xoreeyay deegaanadii abid ugu ballaanaa ama 15-kii sane ee lasoo dhaafay ay gacanta ku haysay xogaga argagixisada, iyadoo ciidamada dowladda Soomaaliya ay isku sii ballaadhinayaan deegaano aada u ballaadhan, gobolladii ugu waaweynaa guud ahaana dalka Soomaaliya ay ku sugnaayeen argagixisada guud ahaanba gacanta lagaga dhigay. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in bilaha soo socda guud ahaanba Soomaaliya laga waayi doono xogaga argagixisada, iyadoo dagaalka lagula jira argagixisada uu si xawli ah ku socdo, ciidamaduna ay si talantaalisa u qabsanayaan magaalooyin waaweyn iyo deegaano aada u ballaadhan oo muddo dheer argagixisada gacanteeda ku jiray. Sidoo kale, hay-adda nabad sugidda ayaa sheegtay inay ciidamada Soomaaliya ay fuliyeen howlgal aada u qorshaysan oo lagu khaarijiyey saraakiil sarsare oo ka tirsan xogaga argagixisada, iyadoo ciidamada dowladda Soomaaliya ay kaabayaan, baa layidhi, saaxiibadooda beesha caalamka ee ka howlgala Soomaaliya. Duqeymo laga fuliyey deegaano ku yaala goobaha sida weyn ay iskugu hayaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo xogaga argagixisada ayaa la sheegay in qudha lagaga jaray saraakiil sarsare, howlgalladuna ay guul weyn kusoo dhammaadeen. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.